Annaka oo xer ah, fanaaniin iyo abwaaniin bale ayaa inan inoo timiyo, dabeedna inantiibaa waxay nooga sheekaysay qiso. Markaa dadkii meesha wada joogay aad iyo aad iyo aad uga qiiraysiisay.
Qisada heestan doonaynaa inaynu in yar dul istaagno. Heestan waxaa la dhahaa Hankii iyo Himiladii Foga Ma Habeen Keliyuu Dhammaaday. Waxaa qaada fanaanada Nimco Yaasiin Caraale. Heestaa bal qisadeeda in yar noo taabo.
Haddaan ka jawaabo su-aashaa u dambaysay ah, Hankii iyo Himiladii Fogeyd Ma Habeen Keliya Dhammaatay, waxa qaada inanta qaaliga, fanaanada qaaliga ah ee la yidhaahdo Nimco Yaasiin Caraale, sida aad u magac dhowday. Waxaanay ka mid tahay heestaasi heesaha ama sugaantaba sida golokafuulka ah ayaan ku tiriyey. Annaka oo xer ah, fanaaniin iyo abwaaniin bale ayaa inan inoo timiyo, dabeedna inantiibaa waxay nooga sheekaysay qiso. Markaa dadkii meesha wada joogay aad iyo aad iyo aad uga qiiraysiisay. Markii ay qisadaasi dhacday ee dadka wada qiiroodeen, xaggaygaa lasoo eego, waxa la yidhi, "Maxamedow, arrinkaa maad wax ka tidhaahdid?" Halkii baan ku sameeyey heestaa. Waxaa qaaday markiiba kabanka la booday Cabdi Shire Jaamac. Waxaa goobta fadhiyey, Ilaahu naxariistaysna, Axmed Xasan Cawke, Nimco Yaasiin, Sitiin Maxamed. Waa la badnaa intaan iminka dadkii ka xasuusto. Markiiba Cabdi Shire Jaamac ninka la odhan jiray, la yidhahdo Laxamey, waxaa qaaday Nimco Yaasiin. Halkii baa heestaasi saasay ku soo baxday.
Abaaran ka hadhayn haddii ruux loo hayo ilaa hagarbaxo, ilaa hagarbaxo, ilaa hagarbaxo sugnaatee. Garow hooyow horeys nafla loo heliyo aabbana walama huraan. Jacaylkana hagaajintiisa hadaydu hadday go'ays dadiyow habrashada u diiday hubsiina igu wacnayde anuunba hayalahaayo. Hubsiina igu wacnayde anuunba hayalahaayo. Ilayn hoosiis hoosiis ilayn hoosiis hadmoode wuxuun baan hibanayaa halkii himiladii fogay. Wuxuun baan hibanayaa halkii himiladii fogay. Ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya dhammaatay. Daaqadii igu dhacdiyo haddaan hodadamade inuun hoosuune, inuun hoosuune, ilayn hoosu eegilaa. Garohama kuma lume hayaanka haddanagiyo miyaa nafta hifilaa. Garohama kuma lumeen hayaanka haddanagiyo miyaa nafta hifilaa. Jacaylkan hagar bixiisa dhibaatay haysatiyo dadiyow halisugu badheedhay. Jacaylkan hagaajintiisa dhibaatay haysatiyo dadiyow halisugu badheedhay. Wuxuun baan hibanayaa hankii himiladii fogeed. Wuxuun baan hibanayaa hankii himiladii fogeed. Ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya dhammaatay.
Dee waana uga jeeda badano oo dee qofku marka suugaan laga hadlayo, suugaantu meel qura kuma eka.
Laakiin sabab nusuulkii ay ku soo baxday baa inantaa ahayd. Wax badan baa se lagu hungoobay, wax badan. Qof khasaaray oo intuu arrin galay ku khasaaray yaa ayaa ku ayuunbay tilmaamaysaa. Qof kasta iyo ummad kasta oo wixii ay doonaysay weydayna way adeegsan kartaa. Ducana waa u dhextaaloo hadday iga hoostee maanta rabbaa ii helin doono, yaa adduunku hungoobi maayo ayaa ku jirta dhextaalka heesta. Marka dee abwaanku ama halabuurku mid isagaaba dee iska yidhaahdo, taasina waa aniga waxay ii tahayba si gaara ducaa ii khusayso aan Ilaahay uga codsaday. Qof kasta oo dee adeegsanayaana kolley ugajeeddadu dee way khusaysaa.